Ee ku xiran jembiga dekedda, kuwaasoo xayiray goob shaqo oo ka mid ah jembiga dekedda, isla markaana khatar ugu jira inay ku degaan dekedda dhexdeeda, maadaama aynay jirin cid ka shaqaynaysa iyo mas-uul lagala xiriir doono. Sidaas daraaddeed, dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada iska leh gaadiidka hoos ku qoran waxaa la farayaa in gaadiidkooda dekedda ugala baxaan laga bilaabo maanta muddo dhan 15 casho, 18-ka Abriil 2019-ka aday ku egyihiin. Mar labaad waxaan leenahay dhammaan shaksiyaadka ay sida tooska ah ugu socoto maraakiibtaas oo magacooda ah, magaca iyo nooca gaadiidka, magaca iyo nooca gaadiidka waa mulkiilayaasha wakiilada gaadiidka MVR Royce 1 oo ay leedahay Safiye Cabdulqaadir Xaaji Xuseen, Tag Ala Divers Marine uu leeyahay, MG Tar, Tar 1 iyo tan iyo Tar 2 Cabdiweli Cali Taar uu leeyahay, SK Aljaabiri Cabdirisaaq Cali Saciid uu leeyahay. Dhammaan gaadiidkaas aan kor kusoo sheegay, mulkiilayaasha iyo wakiilada waxaa la farayaa in muddada aan soo sheegnay ay dekedda ugala baxaan gaadiidkaas. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa oo leenahay waktigaa loo qabtay inay kala baxaan dekedda gaadiidkaas ayaa la farayaa. Dhammaan gaadiidka iskaraabka ah oo huuriyaasha ah oo yaal Nekfish, mulkiilayaasha iska leh waxaa la farayaa inay si deg dega uga qaataanin. Mulkiilayaasha waxaa la leeyahay huuriyaasha iskaraabka oo Nekfish yaal iyo laanjiyaasha waxaa la farayaa si deg deg ah inay uga qaataan meesha ay yaaliin. Hadday qaadan waayaanna waxa weeye waa la qaadayaa. Haddii ay qaadan waayaan, annagu waa qaadaynaa, mas-uulna kama nihin wixii hadhow ka yimaada. Mar labaad.